Markaa arko gabar aabbaheeda la hadlayso ama xitaa ugu yaraan canaananayo, waxaa dareemaa wax badan inay iga maqan yihiin. Laakiinse xal kale ma weyseen oo ah inaa adiga hooyo kala tagtaan. Maxaa u kala tagteen, aabbo?
Aabbo, anigii hooyadaaba labadeenna waa maxumin, balse calafka inta ku ekaa.
Laakiin adi waa guursatay, ilmo kalaa dhashay. Hooyadii labadaas midna ma sameynin. Maxay ku dhacday?
Soo lagama yaabo calafkeed inuu dhinaa.
Aabba, ani markaan qof weyna ahay waa weynaaday. Calafka wax la igu qanciyo mee wax kaloo igu qancisid miyay heysaan? Xitaa runta waa ii sheegi kartaa, waxay dhihi kartaa kuma jecli, ilmahayga kalaan jeclahay. Ma kaaga xumaanayo, waa iska caadi.
Aniga waxaa tahay cunug ugu horreeyey oo aniga aabba yidhaa amaba aabba iga dhigay. Cunug kale inaan kaa jeclaado ma dhici kartaa?
Intaanan aabbahay la joogin 10 sano ka soo wareegtay. 10kaas sano wixii ka dambeeyey wuxuu dhalay ma garanay. Walaashay hooyaday aabbahay dhaleen hadday hor timaado isma salaano. Dhibaatadana isgaranaha, laakiin hooyo aabay dhibaatad ka timid. Hooyo kuwii ninka kale u dhashay isma garana, maan aragba markiisay joogeen, laakiin aabba kuwa xaas kale u dhashay in yar baan ka garanay, inta badan baan garanay. Hadda intaanan aabbahay la joogin 10 sano ka soo wareegtay. 10kaas sano wixii ka dambeeyey wuxuu dhalay ma garanay. Hooyadayna caruur u haysta, laakiin ma garanayo tiradoodana, ma garanayo aragtidoodana, ma garanayo. Intaasoo sannadood aabbahay igama soo wardoonin, hooyadayna Hargeysa joogtay igama soo wardoonin.
Noloshaada nadaas ka wata sida doonto baad ku wadatay.
Saxaa noloshaanaa wato dadka faamiliga dhib walba ay geysanayaan waxay iga darnayd in Itoobiya laigu celiyo, maadaama aanan xaggaasna gabadha aabbahay aanan isku fiicnayn. Aabba reer kaloo samaystay.
Waxbarashada ilaa halkeed ka gaadhay?
Waxbarashada markii hore iskuul layguma darinba.
Waay.
Waxaa laygu daray madrasada yaryar iyo waxyaaba yarar.